Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Farmaajo erga Abgaal ah u diray ra-iisul wasaare Roble, Jawaari oo filin culus ka soo saaray doorashada golaha shacabka Soomaaliya, dagaal xoogan oo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug oo ka dhacay duleedka Dhuusamareeb iyo xiise ka jirta halkaas. Maxaa sababay guuldaradii Farmaajo uu kula kulmay doorashadii Afisyooni? Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu kusoo gaaro janaalka Gunta Wararka, daawada waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sheergarayso, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Hagaag, sida ay Gunta u xaqiijiyeen ilwareedyo kala duwan, madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasiyiinta Abgaal ee taageersan maamulkiisa, islamarkaana lagu sheegay guddi nabadeed, waxa uu diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Guddigan waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha diinta iyo ooqaafta Cumar Cali Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, gudoomiye ku-xigeenka xoogaga wadaniyiinta Xuseen Caraale, Garaad Cagey iyo Boqor Cabdilaahi Geedi Shidoor. Xubnahan waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ula tegi doonaan laba qodob oo kale ah: kow, in Yaasiin Cabdulaahi Farey loo dhaafay inuu sii hagaado agaasimaha kumeel gaarka ee Adanisa oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Labo, in madaxweyne Farmaajo ay ka keenaan in booskiisa u dhaafo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Nuur, oo ilaa iyo haatan magacaabistiisa dood ay ka taagan tahay, sidaasna labada boos la isku dhaafsado. Xubnahan ayaa habeen hore la ballansanaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse waxaa la sheegay in kulankaas dib uu dhacay, waxaana la filayaa in uu u qabsoomo Sabtida toddobaadka soo socda kulankaas, waxaana la filayaa in arrimo badan la isugu lafalaguro. Xubnahan ayaa dhammaantood 4tii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa shakhsiyaadku madaxweyne Farmaajo u adeegsado siyaasadda Hawiyaha, gaar ahaan midda Mudulood, isagoo lacaga joogtaha siinaya. Sidoo kalena intooda badan waxay la tiilaa usoo noqdeen Farmaajo si loogu daboolo lacagta ay kusoo qaateen taageeridooda. Lama oga go-aanku Rooble ka qaadan doono qorshaha xubnahan ka socda madaxtooyada oo ay wadaan in la rabo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warar kale oo kala duwanna waxay kasoo baxayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu gacanta ka taagay xalinta kiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu cambaareen u kala jeediyey labada dhinac, isagoo sida siyaasiyiin hoose ay Gunta u sheegeen si gaar ah u eedeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay kuna sheegay inuu yahay inaan qaadan midba talada loo soo jeediyo. Sidoo kale waxa uu dhaliilay madaxweyne Farmaajo, isna uu ku tilmaamay mid dhankiisa aysan ka socon howlaha loo igmaday. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Muqdisho ku sugan, waxaana la sheegayaa in mar kasta uu isku dayo inuu ka baxo guud ahaan magaalada Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya ay ku ciriiriso in wadahadallada dib uu bilaabo, balse kama socdaan labada dhinacba wadahadallada oo waxaa diidan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo labada dhinac. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana taas ku wareeray, waxaana ay keentay in walaac badan uu ka muujiyo siyaasadda Soomaaliya ee gebidhaclaynaysa. Waxaa kaloo jirta in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan laftiisa uu gacan ka taagay doorashada golaha shacabka ee soo socota, isagoo sheegay in markan uu u jeesanayo sidii ololo u geli lahaa, balse aanu doonayn inuu xaliyo Farmaajo Rooble uu ku tilmaamay dad midkoodba midka kale uu xaglinayo, sidaa daraaddeed ay tahay mid aan lala kulmi karin ama laga dhaadhicin karin waxa loo qabanayo. Arrintaas waxay keentay in labada dhinac gacan ay ka taagaan, waxaana madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay ku cadaadinayaan Qoorqoor iyo Mursal in mar kale wadahadallada dib ay u bilaabaan, halka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si cad uu sheegay in doorashooyinka oo la galaa ay ku dhammaan karaan caqabadahan, sidaa daraaddeed isagoo aanay waxba u arkin khilaafka isagii madaxweynaha u kala dhexeeya. Dhinaca kalena waxaa jira guuldarooyin siyaasadeed oo Farmaajo uu kala kulmay doorashadii Afisyooni. Doorashadii kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee lagu soo gabagabeeyey teendhada Afisyooni ee Muqdisho, halkaas oo lagu soo doortay 11 sanatar oo aqalka sare ah. Doorashadaas inta badan waxaa loogu adkaaday musharaxiinta aqalka sare ee taageeraya madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay kusoo baxeen kuwo badan oo kasoo horjeeda sida Cusmaan Abuukar Dubbe iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Ku-xigeenka xeraalihii hore ee qaranka garyaqaan Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar ayaa sheegay in sababta guuldarada Farmaajo ay tahay iyadoo meesha ay ka baxday awooddii Villa Soomaaliya kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diiday faragelin hal dhinaca oo ka dhacda doorashada. Qorshe ayay diyaarsadeen Villa Soomaaliya, laakiin taas beddelkeed waxaa ka hortagay ra-iisul wasaaraha uu jideeyey hanaanka daafurnaanka, waxaana ku dhammaatay hebel baa i wata, ayuu yidhi garyaqaan Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar. Dariishada waa laga wada baxay, annagana wax wadana iyo annagaana la wataa waa ay dhammaatay. Madaxweynuhu muddaxileedkiisuu dhammaaday, mar walba uu ku haminayay in mar walba uu soo saarto xubnaha uu isku halleyn karo, uu ku xisaabtami karo, waxaase meesha ka saaray go-aankaas ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada gobolada waqooyi ee muddo ka badan.
Ka dhaqaaqi weeday Villa Soomaaliya xubno taabacsan, iyadoo ugu dambeyntii laga adkaaday sida uu sheegay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Villa Soomaaliya ku hongooday dagaal adag oo ay la gashay xubno uu ka mid yahay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Wasiir Dube, ayagoo kusoo baxeen doorashadii xalay iyo shalay iyo maalmihii u dambeeyey Muqdisho ka socotay, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dagaalka lagaga adkaaday madaxweyne Farmaajo. Jawaarina wuxuu furiin culus ka soo saaray doorashada golaha shacabka. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo khudbadii ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Jawaari ayaa marka hore soo saaray fariin la xiriirta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka, taasoo qorshuu yahay in dhowaan la gudagalo. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa shaaca ka qaaday in golaha shacabka uu saldhig u yahay dowladnimada, maadaama lagu go'aamiyo xalka gaarista go'aanada culus. Golaha shacabka waa meesha saldhig u ahayd dowladnimada. Dad badan ayaa yasaya mararka qaarkood, laakiin haddii masale adeeg dhacdo, meesha la eeganayo waa golaha shacabku la leeyahay go'aan ka gaara arrintaas ee xaliya, ayuu yidhi Brofesor Jawaari. Sidoo kale waxuu intaas ku daray in loo baahan yahay in xubnaha loo soo xulayo ay noqdaan kuwa leh karti aqoon si loo doorto xildhibaano tayo leh. Waxaa loo baahan yahay in xubnaha golaha shacabka ay ahaadaan xubno qiimo badan iyo qadarintaas leh, aqoontaas iyo fikrad dheer leh. In meesha loo soo xulo waa laga maarmaan, ayuu markale yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Hadalkani wuxuu kusoo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya amar uu ku bixiyey in si degdega loo bilaabo qabashada doorashada golaha shacabka. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa haatan maraya meel wanaagsan, waxaana heer gabagaba ah gaartay doorashada aqalka sare oo marxalado ka duwani soo martay.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda iyo sharafta leh meesha isugu yimaadeen, waa idin salaami salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, iga guddooma salaan shaksi ah, qadarin gaar ah huwan iga guddooma. Waana aad baan ugu faraxsanahay, mahad gaarna aan u celinayaa in maanta laygu soo maamusay inaan imaado, laygu yeeray xafladadan oo qiimaha wanaagsan leh. Hadal badan ma ii furna, waa laga hadlay yuu yahay xildhibaan Daahir, maxaa leeyahay Generaal Daahir ciduu yahay waa la wada yaqaanaa, laakiin laba arrin baa meel iga bannaan baan u malaynayaa. Mid waa iga ogaalgelin, midna waa codsi. Ogaalgelinta waxay tahay in aan is-xusuusino waa maxay golaha shacbiga, muxuu yahay golaha shacabka. Waa meeshii saldhigga u ahayd dowladnimada. Dad badan baa indhahooda daraabaya, daraaw yani yasaya, mararka qaarkood xuuqaya in golaha shacbiga uu yahay waxbaa laga sheeg sheegaa, laakiin haddii mushkilo adag ay dhacdana meesha la eeganayo waa golaha shacabka, la go'aan ka gaara arrintaa, xalliya xaaladdaa, ha la xalliyo, meesha la yidhaahdo oo laysugu tago waa xaggaas. Saa daraaddeed mabda'iyan golaha shacabka waxaa weeyaan goobtii ama xaruntii ay ka soo burqanaysay nolosha siyaasadda dimuqraadiyeed ee dalka. Ma aha meel oo kaftan galaysa maaha, waa meesha nolosha siyaasadeed la rabo inay kasoo burqato loo baahan yahay waa ayada. Saa daraaddeed waxaa meesha ay u baahan tahay xubnaheeda inay ahaadaan xubno qiimo iyo qadarintaa leh, kartidaas leh, aqoontaas iyo fiiro dheer leh. In meesha loo soo xulo waa lagama maarmaan. Waa ku mahadsan yahay Jenaraal Daahir inuu maarata isu soo sharaxay oo waa duqowday gadaal oo isdhig aysan dhihin, laakiin weli waxbaa igu haray oo tabartii iyo taagtii hayo oo isu soo sharaxay. Waa ku mahadsan yahay. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha Soomaaliyeed guud ahaan, mahadsanid inaad soo istaagtay, mudane Jenaraal. Jenaraal Daahir taariikhdiisii wax badan kama sheegayo, horaa loo sheegay, laakiin walaalayaalo waxaa aan idin rabaa inaan xasuusiyo, ninkan waa ninka keliya oo nool oo mutaystay bilad dahab ah. Bilad dahab waxaanu siin jiray dadka dhintay. Marka xataa waxaan xusuustaa markii dagaalkii oo cadow dhab ah na soo weeraray, difaaciisa uu ku jiray, waxaa loo qaatay inuu dhintay, in meydkiisa uusan cadowga gacantiisa gelin, gurmad qarana la sameeyey in lasoo qaado. Marka yani waxaa la diidaya in gacanta uu galo cadow, meydkiisa la qaado, gurmad oo qaran ayaa la qaaday. Waxaan u malaynayaa xataa Jenaraal Samantar, Allah yarxamu, inuu ka qayb galay gurmadkaasi inuu maarataas soo, laakiin isagoo nool baa loo tagay oo difaac weli ku jira. Marka waxa uu mudan yahay intaas keliya haddaan ka sheego. Marka biladana micnaheeda waxa weye micno badan ay leedahay, waxa weeyaan sharaf oo haddii la ruya qofka lagu maamusayo. Soomaaliya waxay soo yeelatay saddex dastuur oo hirgelay, kuwa badanaa jiro oo aan hirgelin, kuwa la ansixiyey aan hirgelin, kuwa badan oo qabi qoraal ku haray. Marka saddexdaad hirgashay waa dastuurkii oo 1960-kii, kii 79-ka Iyo kan hadda aan aragtaay federaalka oo aan ku jirno. Noocyada xildhibaanada oo ka kooban yahay golaha shacabka, kii 60-kii iyo kanba waxay yidhahdaan laba nooc weeyaan: nooc xildhibaano lasoo doorto iyo nooc oo marata mutaysi ah. Mutaysigana waxaa lagu koobay kii 60-kii iyo kanba waxay ku koobeen in ay ahaadaan madaxweyneyaasha oo xilka wareejiya si nabad ah ku wareejiyay, inay noqdaan mutaysi ku noqdaan xildhibaano oo ilaa inta ay cumrigooda jira ay joogaan, intay nool yihiin. Laakiin waxaa jira kan 79-ka wuu ka duwanaa labadanba. Saddex nooc xildhibaan baa ku jiray: xildhibaan mutaysi oo kan madaxweynaha ah, xildhibaan lasoo doortay oo kuwa lasoo doorta ah, iyo xildhibaano kale la magacaabo. Afar ilaa lix, ma xusuusta ilaa lix inay ahaayeen malaynaa. Guddi qaranaa loo saari jiray dhammaan jamhuuriyadda shacbigeeda wax laga raadin jiray yaa wax qaran ah oo baxdow ah, arrimo qarameed oo baxdow ah, ha noqoto tacliinta, ha noqoto suugaanta, ha noqoto diinta, yaa wax ku soo kordhiyey. Lixdaas qofood ayaa lasoo xuli jiray, ayagoo mutaysi howlaha qaran ay qabteen awgeeda loogu magacaabi jiray. Magaciisa guddigaa samaynaya, waa la ansixinaya, madaxweynaha kusoo saarayay xeer madaxweyne. Dadkaas waxaa lagu soo qaaday, waxaa dad badan baarlamaanka nagula jiray kii oo dobankii oo kacaanka, oo waxaa mar walba nagula jiray dadka noocaas oo kale laga soo xulo. Qaar tacliinta ayaa laga keeni jiray, qaar suugaanta laga keeni jiray, qaar difaaca laga keeni jiray. Marka saasay u badnaayeen. Haddii maanta uu toddobaatan yani dastuurka 1979-ka uu jiri lahaa, inna qarshe doorasho looma dirayna, waa la magacaabi lahaa. Wuxuu ka mid noqon lahaa dadka mutaysiga qaran oo lix qofood baxdow ah jamhuuriyadda in laga soo saarayo ayaa la samayn jiray. Marka taasuu ka mid noqon lahaa haddii oo maanta uu dastuurkaasi jiro, laakiin ma jiro. Saa daraaddeed welina waxaa jirta haddana axsaab siyaasadeedna weli nooma samaysmin. Haddii la yidhaahdo shuruucdii waa jiraan, laakiin nooma hirgelin, weli ma istaagin. Hadday jiri lahayn martaa taasina waxaa kuraastii ilaa hadda waxaa weeyaan kuraas ku magacaaban beelo. Taasna waxaa weeye doorashadan dadbanna waxaa loo sameynaya, waxa aan usoo gaarnay go'aankeeda waxa weeyaan haddii oo waxaa jira mahmaha oo jirta, haddii la waayo bisha la waayo, xidigaha lagu guuraa. Doorasho dadban waa xidigaha lagu guuraayo, laakiin midaan u soconno waxaa weeye qof iyo cod ilaa laga gaarayo ayaanu ku soconnaa. Saa daraaddeed hadda beel ayaa joogtaa, qabiil ayuu joogaa. Marka abiilka waxaa loo sameynayaa marka waxaa weeyaan beesha iska leh, beeshan oo hadda maanta meesha ku shirayso kursigan iska leh, waxaan leenahay: walaalayaalow, kursigii waa idin soo noqday, idinka ayagu maanta idinla yaalaa, waa idinka iyo rabbigiina. Marka codsiga aniga aan jeedinayo waxay tahay, beeley kursigan iska leh, waxaa naga codsi ah inaad martaa qof ka fiican haddaa helaysaan Daahir, Jenaraal Daahir, ahla wasahlan, laakiin ma helaysaan qof oo nool oo bilo dahab wato oo intaas soo qabtay ma helaysaan. Marka codsigayga iyo soo jeedinteedu waxay tahay, waxaan idinka codsanaynaa in aad Jenaraal Daahir ku soo biirisaan baarlamaanka 11aad golihiisa shacbiga ah. Waxaan ogahay in marataa qiimo badan iyo karti badan iyo caqli badan iyo arrimo badan oo loo Soomaaliya maanta u baahan tahay inuu kusoo kordhinayo. Maaha inuu shaksi imaanayo maaha, wuxuu wataa kariirad weyn oo khibrad ka buuxda wataa. Dowladdu labay ku duushaa, shimbiraha laba baad bay ku duulaan, dowladnimadana laba baad bay ku duushaa. Baad waa maamul, waa hal bacal oo ay ku duusho, oo maamul oo cadaalad ku dhisan oo haddii marata dah furan. Maamulka kalena waa ciidan qalab sida, ciidanka qalabka sida oo ilaaliya maamulkaas iyo ummaddiisa is ilaaliya, oo ha noqdaan xoogga dalka. Masalan xilkiisa waxaa weeyaan dastuuriga ah inuu ilaaliyo gobonnimada, cir, dhul, bad, waxaas dhan wixii cadowga gudaha uu ka ilaaliyo. Booliska waxaa asna xilkiisa waxaa weeya inuu hantida iyo ummadda iyo shacbiga qofka yani shakhsiyaadka amnigiisa ay ilaaliyaan. Sidaas daraaddeed waxaa weeyaan waa isbuuxiyaan. Wuxuu marka la imaanaya keliya ma aha Jenaraal Daahir, lama imaanayo keliya aqoonta iyo kartida iyo marata waayo araga uu kusoo kasbaday xagga dhinaca oo militariga ama xukuumaddiisa, laakiin siyaasiyanna wuu soo maamulay, wasiir buu u noqday mar horena, wuxuu usoo maamulay ciidan ahaan. Haddana waxa weeyaan siyaasaddii arrimaha diban waxbuu ka hayaa. Marka siyaasi iyo military laba khibradood oo aad u wanaagsan buu kusoo kordhinaa. Haddii reer walba ay soo kordhiyaan, ay soo xulaan kooda baxdowga ah, Dalkana waa toosa, ummaddana waa toose. Anigu mar kale waxaan ku adkaysanayaa, ma helaysaan midka roone, Daahir hala soo codeeyo. Ahla wasahla, wassalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina dagaal xoogan oo u dhexeeya Ahlusunna iyo Galmudug ayaa ka socda duleedka Dhuusmareeb. Dagaal xoogan oo ka dhexeeya ciidamada Ahlusunna iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dowladda isu dhinaca ayaa ka socda deegaanka Boole ee waqooyiga ka xigta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo goor sii horeysa oo maanta ka bilowday israsaaseyn goosgoos ayaa hadda sii xoogeystay, waxaana wararku ay sheegayaan in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen in lowraadyo lagu kalsoon yahay. Warar hordhac oon helna ayaa sheegaya in dagaalku dhaliya khasaare dhimashadii dhaawac isugu jira oo gaaraya 8 ka mid ah dhinacyada dagaalamay. Meedadkii dhaawacyada waxaa la geeyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Hurshe. Galmudug iyo Ahlusunna ayaana miligu wax warar ka soo saareen dagaalka, walow saraakiil ka tirsan Galmudug ay guulo ka sheegteen dagaalkaas. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo warar ay sheegayaan in ciidamada Ahlusunna ee toddobaadkii tegay dib isugu aruursanaayeen deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoo qorshoodu uu yahay in dib ay u qabsadaan Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliska Galmudug ayaa 27-ka bishan loogu digay hogaanka Ahlusunna inay joojiyaan abaabulkii colaadda ay ka horinayaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxaa deegaanka Huurshe soo gaaray taariikhdu marka ahayd 12-kii bish sagaalaad 2021 Macalin Maxamuud iyo Sheekh Axmed Shaakir, ayagoo u yimid sida ay sheegayeen siyaarada Sheekh Yuusuf Dareed, kadibna isla goobtii ku iclaamiyay abaabul iyo kicin dagaal, ilaa iyo haatanna ka shaqeynaya abaabulkaas dagaal oo ay ugu soo horjeedaan maamulka Galmudug horumarkii amniga bulshada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaas. Hogaamiyaasha Ahlusunna Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir ayaa toddobaad ka hor dib ugu laabtay gobolka kadib in badan oo sanadii bar ah oo ay ka maqnaayeen, taasoo ka dambeysay markii lagu adkaaday dagaal ka dhacay Dhuusamareeb. Saraakiisha sare ee ururka Ahlusunna ayaa 29-kii Febraayo 2020 isu dhiibay ciidanka dowladda federaalk kadib markii dagaal uu dhex maray maleeshiyaad ay ugu taabacsanayay ciidanka dowladda federaalk, waxayna isaga baxeen gobolka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlusunna ayaa xilligaas sheegay in ciidankii hubkooda ay ku wareejiyeen dowladda, gaar ahaan taliska guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliya Jenaraal Mascuud ayayna xilligaas ku wareejiyeen. Guud ahaan warkii saacadda waa naga intaas, nabadgelya daawadayaal.